Waxaan jeclay saaka halkii inaan mahad ballaaran uga celiyo ama aan uga tabiyo ama aan warbaahinta u mariyo salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka ama waxgaradka reer Awdal, oo runtii sidii aynu filaynay ama horeba aynu u sheegnay ah dad baaldahaba kaga jira qarannimada Somaliland, oo ah halkii saldhigga loogu dhigay dowladdan Somaliland ee maanta aynu midhaheeda cunayno ama runtii adduunyado dhan maanta la majeeranayo. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka oo runtii si qiimo leh oo wadaniyada oo muxuu ahaay ehelnimaa uga shaqeeyey shaqaaqadii yarada meesha ka dhacday, hadaladii iyo hawsha ay ka galeen aan halkan uga mahad celiyo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin ayaan runtii jeclahay. Waxaa kaloo runtii aan jeclay halkan aan ka sheego, dowladda Somaliland waa dowlad u dhalatay ummadda reer Somaliland oo ka dhalatay. Waxay diyaar u tahay in si cadaalad ah iyo sinaan ah bulshada reer Somaliland, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday qaran tahayba, in waxa hantiya ay leeyihiin ama assetsa ama muxuu ahayey khayraadka waddankan u leeyahay, in si cadaalad ah oo sinaan ah ay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu diyaar u yahay in loogu qaybiyo oo loo ilaaliyo. Waxaa kale oo runtii diyaar loo yahay, horena loogu ahaa, iminkana dhammaad ku dhow, sidii loo xalin lahaa tabashooyinkii bulshada reer Awdal ama salaadiintu ay soo gudbiyeen, oo runtii iminka dhammaad ah, iyadana wixii laga qaban karayo in laga qabto ay markhaati ka inay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland uu diyaar u yahay. Sidii loo xalin lahaa tabashooyinkii bulshada reer Awdal ama salaadiintu ay soo gudbiyeen, oo runtii iminka dhammaad ah, iyadana wixii laga qaban karayo in laga qabto ay markhaati ka inay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland uu diyaar u yahay, si loo helo in bulshada loo bogsiiyo wixii ay tabanayaan, wax alla wixii awoodahee ay dowladda Somaliland leedahayna aan gobolnaba wax lagala hadhin, si cadaaladna loogu qaybiyo. Waxaan runtii halkan jeclay kale inaan ka sheego, waxaan aada uga xumahay, waxaan maqlayay baryaha kan xisbiyada mucaaridka ah oo si aan qurux badnayn oo bulshada walaalaha ah ee reer Somaliland dhex dhigi karta utun ama arrimo xun inay kasii daynayeen muxuu ahaye warbaahinta. Hadallada naxliga lehina waxay keenaan dhib badan. Marka runtii waxaan jeclay halkan inaan digniin adag uga jeediyo xisbiyada mucaaridka ah inaanay had iyo jeer ka faa'iideysan waxyaabaha duruufuhu keenaan ama ka dhaca dalkeenna, inaanay si xun oo muxuu ahay wadaniyadda ka fog ama naxli iyo foolxumo keeni kara ama nabadgelyada waxyeeli kara inaanay ku kicin. Arrintaasoo ah arrin runtii aanu u xil saarannahay wax ka qabashadeeda iyo bulshada dhagaheeda inaan lagu ridin wax foolxun oo dhib u keeni kara. Iyagana waxaan uga digayaa inaanay ku kicin arrimaha noocaasa. Haddii ay wax ka tarayaan dhibaatooyinka waddanka mararka qaarkood yimaada, inay si wadaneedi ku dheehan tahay oo xilkasnimo ku dheehan tahay ay wax uga qabtaan, laakiin aanay si ay faa'iido aan qiimo u lahayn iyaga ay siraadaan ka doonaan aanay u dhicin. Waxaan runtii kusoo gebagabeynayaa maanta hadalkayga kan, Wabarka ama Suldaan Wabar isagana waxaan ugu baaqayaa inuu la mid noqdo bulshadiisa wanaagsan ee runtii gobta ah ee reer Boorama ama Awdal, inuu dhinaciisa ka raaco fadqalalada iyo waxyaabaha runtii dalkan waxu keeni karaya inuu ka waantoobo. Qarankan wuxuu u baahan yahay inaynu ku mashquulno sidii aynu bulshadeenna iyo ummadeenna u horumarin lahayn, sidii aynu dhallinyaradeenna shaqooyin ugu samayn lahayn, sidii aynu caalamka ugu muujin lahayn wadajirkeenna, si laynoo aqoonsado si deg dega, iyadoo aan filayo imika inuu meel wanaagsan marayo, ummadduna iyo caalamkuna aada inoo majeeranayo. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo inagoo ugula sii dhowaana Shacabka reer Boorama iyo madaxdiisa iyo dhaqankiisa iyo waxgaradkiisa iyo mutacalimiintiisana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad sheegtay inaad xisbiyada mucaaridka ah aada uga digayso wixii arrimihii qarannimada waxyeelaya. Xisbiyada mucaaridku inta badan iyagu sidii ay la tahay mar walba ay ka hadlaan. Waxaa jira wax tallaaba oo aad ka qaadaysaan? Su-aasheeda koowaad waa taasi. Tu kale haddaan ku weydiiyo, waxaa jira dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha cabashooyin bulshadu ay kasoo sheeganayso oo ah dacwadaha xukuumada ay fulintoodu ka dhamaatay maxkamadaha oo aad hortaagan tihiin. Dhawaadna wuxuu sheegay wasiir ku-xigeenka amnigu in la fulin doono, shirna laga yeelan doono. Dib u dhac weyn baa ku yimiday arrimaha lafteeda, bal taa maxaa sababay?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u qurux badan. Qolada mucaaridka iyaga waxaan u jeediyey inay ka waantoobaan inaanay bulshada dhibaato dhex dhigin. Taasuna waa arrin dee muqadasoo loo baahan yahay, waa in cid walba ku dhaqantaa. Qofkii ku dhaqan waana dee wuu helayaa waajibaadkiisa. Tan labaad, arrintaas runtii waa arrin khatara, waa arrin dhib badan keentay, waa arrin muddo dheer fadhiday, sababo awgood intii aanan xafiiska iman aan la fulinin. Arrintaasu dhibkeeday leedahay, waxay keeni kartaa khatar fara badan, waxay keeni kartaa dhimasho, waxay keeni kartaa dhaawac, waxay keeni kartaa waxyaabo badan oo runtii dee ninka meel laga xukumay haysta dhibkeeduu leeyahay. Arrintaasi bulshada reer Somaliland aanay ugu noqonin kusoo boodo ama naxdin. Waxaanu marnay bari iyo galbeedba, waanu marnay waddanka, Boorama iyo Burcaanu ku qabanay. Akhriya iftiinka isaga ka mas-uula, laakiin annagu maxkamaduhu waxay soo fuliyeen inaanu fulinaa baan xaq u lehna. Marka waxaan leeyahay qofowna sidii hore aanu sheegay, ninkii ciidamada qaranka ama amniga kala hor yimaada isagoo hubaysan oo isdifaacaya, waxay ciidamadu xaq u leeyihiin inay shaqadooda ka qabtaan, haddii xataa naftiisa kalifayso. Marka waxaan leeyahay qofkii wax qabaa ha dacwoodo, laakiin aan laga hor iman ciidamada amniga isagoo gacantiisa ku difaacaya xuquuq laga xukumay oo qof kale oo walaalkii ama reer Somaliland loo xukumay. Marka arrintaa waanu fulinaynaa, waxna waanu fulinay, wixii kale imika si ay u kala horeeyaan ayaanu fulinaa haddii Alla waa mahadsanta ahi. Faysal Yere waay.
Wasiirka arrimaha gudaha tahay, guud ahaan amniga qaranka marka madaxweynaha laga imaadada waxay arrintaa shaqaaqada kasoo cusboonaatay deegaanada gobolada Awdal, gobolka Awdal, waxaa dadku inta badan ku taliyeen, gaar ahaan xisbiyada iyo dadka xildhibaanadii deegaanaha kasoo jeeday, in lagu eego si xasilooniya ciidamada la geenaya laga daayo oo suldaanka si wada hadal caadiya loogu furo. Ka war mowqifkiina arrintaa ku aadan oo idinkoo ka hadlaya oo leh waxaan anagu haddaan nahay xukuumaddii amniga qaranka u qaabilsanay, waxaan ku ilaalinaynaa amnigaas, ciidamadan waan ka saaraynaa, suldaanka wada hadal baan furaynaa. Ka war haddaa saa taalaan.
Horta walaal, waxa weeye cuqaasha iyo salaadiintu waxay la shaqeeyaan wasaaradeyda, waa indhaha hore yihiin. Sidaa imikaba ay uga shaqaynayaan aan ugu mahadnaqayo. Iyagaa inta badan dhibaatada ku dhacdaa, hadday weliba wax ka qaban waayaan inta badan iyagaanu xataa banishmanka saaraa. Marka runtii si wanaagsan bay uga shaqaynayaan. Ciidamada qaranka ee shakiga la geliyey oo waxyaabaha runtii aan kala hadlayo mucaaridka, ciidamadeennu uma samaysnaa inay bulshadooda waxyeelaan, laakiin marka la yidhaahdo halkaa dhibaata ka soo socota, waa laga yaabaa dee in dadku xaq ugu leeyahay in nabadgelyadooda la ilaaliyo. Marka suldaanka waxaa lagu sheegay inuu ciidan ururinayo, ciidankaasuna dee wuxuunbu waxyeeli karaa bulshada deegaanka ku dhaqan ama gobolada kale ku dhaqan ama gobolkaa ku gobol kasta ha ahaado. Marka gobol kasta wax ka dhacaan waa la diray, laakiin macnaheedu maaha inay ciidamadu wax leynayaan. Ciidamadu xeryahooday ku noqonayaan. Marka muxuu ahaye saas oo kale iminka oo dee meelo ay degan yihiin bay leeyihiin. Marka wax dhibaato oo taa ka jira, laakiin annagu iminkaba waxaanu wadnaa oo loo diray oo salaadiinta iminka waan ugu mahadnaya waxa weeye inay iyagu wax ka qabtaan. Dowladduna inta badan iyagaanu wada shaqaynaa, annagay nala shaqeeyaan. Marka waanan ugu mahadnaqayaa sida nabadgelyada ah ee xilkasnimada ah ee wadaniyadda ah ee runtii ay noola shaqaynayaan baan aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Sacaadatu wasiir, haddaan su'aal anigu ku weydiiyo, Suldaan Wabar wuxuu galay buuraha.
Waay.
Sabab baa gelisay.
Waka.
Sababta gelisay waxaa cabashiisa iyo deegaankiisu ay tirsan.
Waa sida.
Wasiirka arrimaha gudaha, cabashadii kulle way kusoo gaadhay. Cabashada ugu badan ee ka cabanayaan gobolkaas ama Suldaan Wabar gelisay buurta ee ciidanka urursan maxay tahay?
Runtii odayaasha gobolku way yimaadeen, madaxweynaha u yimaadeen, cabashada si wanaagsan oo fiican bay gobonimada u keeneen.
Guddi baa loo saaray, waa la falanqeeyey, waa imka way dhammaatay. Marka iminka sidii wax looga qaban lahaa ayay miiska saarantahay, waana diyaar. Dhaqsana wax baa laga qabanaya wixii itaalka dowladda. Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta iyo dadweynaha reer Soomaalida inay daawanayaba. Runtii waxaad la socotaan baryahan dambe in waxoogaa shaqaaqiya ay ka jireen gobolka Awdal. Arrintaasoo runtii dowlad ahaan iyo shacab ahaanba aynu xoogga saaray. Waxaan jeclay saaka halka inaan mahad ballaaran uga celiyo ama aan uga tabiyo ama aan warbaahinta u mariyo salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka ama waxgaradka reer Awdal, oo runtii sidii aynu filaynay ama horeba aynu u sheegnay ah dad baaldahaba kaga jira qarannimada Somaliland, oo ah halkii saldhigga loogu dhigay dowladdan Somaliland ee maanta aynu midhaheeda cunayno ama runtii adduunyado dhan maanta lama jeeranayo. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka, oo runtii si qiimo leh oo wadaniyada oo muxuu ahaay ehelnimaha uga shaqeeyey shaqaaqadii yarada meesha ka dhacday.